Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, saaxiibayaal, iyo weliba si kasta oo aad noola socotaan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadi doonaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo isdiidmada arrimaha doorashooyinka iyo weliba dadaalada ay wadamada beesha caalamku ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo weliba dibadda intaba. Barnaamijkeenan si gaara waxaan ugu eegi doonaa labadii habeenee lasoo dhaafay ergeyga Jamciyadda Qurumaha ka Dhaxaysa u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo dadaalo uu ka waday wadamada dariska la-a Soomaaliya ama kuwa ay ciidamadu ka joogaan. Si gaara James Swan waxa uu labadii habeeney lasoo dhaafay khadadka telefoonada uu kula hadlay, kulamana uu kula yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Kenya, Itoobiya, Uganda, Jabuuti, oo uu dhammaantood kala hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka. Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay isweydiinayaan maxaa keenay in James Swan uu kala hadlo wadamadan oo Kenya iyo Soomaaliya uu khilaafba ka dhexeeyo, wayna isku wanaagsaneen. Jabuuti sidaasi lamid a hadda calaqaadkoodu ma wanaagsano iyaga laftooda, oo waa kuwa eedeynta usoo jeediya Soomaaliya. Itoobiya iyadii baaba dagaalo dhex muquuranaysa oo dhex mushaaxaysa iyo fikrado kala duwan oo isdiidan. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirta Itoobiya doorashadeeda iyaday dhici la-dahayba oo laysku haystaa, oo waxaa weeye doorasha ha dhacday iyo goormay dhici la isku haystaa. Haddaba arrintan micnaheedu wadamada deriska, Uganda oo kaleeto, iyadoo lafteeda doorashadeedii baa taad ogeydeen ee lagu murmay ahayd. Waxyaabahaas oo dhan waxa keenay waa qancin wadamadan deriska laa Soomaaliya la qancinayo iyo tale laga weydiinayo waxyaabaha ee ku habboonaa xilligan doorashada. Inkasta oo la hubo dhammaantood inay dantooda gaarka markii jawaabta su-aashaasi la weydiiyo ee xaaladda Soomaaliya doorashada seed u aragtaan uu James Swan weydiiyo, xaqiiqo waxaa mid walba dantiisa goonida ah inuu uga jawaabay. Haddaba mid ka mid a dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta Soomaalida ayay ka mid tahay una arkaan in ay beel caalam iyo wadamo kaleeto oo waa saaxiibo iyo waa kan iyo waa kadaa ay leeyihiin inay wax u tarayaan. Aan bal sheeko arrintaasi la xiriirta marka hore idiin dulmaro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxa ay war ka soo saartay wadahadal dhex maray qadka telefoonkana ku dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Demeke Mekonnen iyo wakiilka Jamciyadda Qurumaha ka Dhaxaysa u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Labada dhinac ayaa si qoto dheer, waa sida lagu sheegay hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, iyaga oo isdhaafsaday macluumaad iyo aragtiyo ku saabsan xaaladda hadda ka taagan Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda. James Swan, xogayaha Jamciyadda Qurumaha ka Dhaxaysa u qaabilsan ama ergeyga gaarka u qaabilsan Soomaaliya, ayaa waxa uu ugu horeyn warbixin ka siiyey Demeke Mekonnen geedi socodka doorashada Soomaaliya, rajooyinka iyo caqabadaha jira, xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan, khataraha dhanka ammaanka, gaar ahaan Al-Shabaab oo ah kooxda ugu dhaqdhaqaaqa badan gobolka. Sidoo kaleta labada dhinac oo kala matalaya Itoobiya iyo Jamciyadda Qurumaha ka Dhaxaysa waxa ay bogaadiyeen dadaalada ay wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si xal looga gaaro khilaafka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ah saaxiibka ugu dhow ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan wajahaya fashil doorasho kii ugu xumaa, waxaana dhammaaday mudda xileedka xukuumaddiisa iyada oo aan lahaynin wax qorshe ah oo arrimaha doorashooyinka la xiriir. Fashil marka aan leenahay micnaheedu waxay tahay in uu yahay madaxweyne Farmaajo madaxweynihii ugu horreeyey ee muddo xileedkiisu dhammaado muddooyinkii hadda u dambeysay iyada oo aan doorashada wax heshiisa laga gaar. Labadii madaxweyne isaga ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, labadaba waqti way ku darsadeen, laakiin iyada oo heshiis laga yahay arrimaha doorashooyinka ayuu wakhtigoodu dhammaaday, xaaladuna halkaas ayay kasii socotay. Khilaafkii ugu adkaa ayaa ka taagan qabashada doorashada Soomaaliya, waxa uuna hadda xaalku maraya in Puntland iyo dowladda dhexe ay isku tuurtuuraan halka la dhigayo gogosha shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo marar kala duwan ay labada dhinacba dhinaca kaleeto u riixeen. Puntland, Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare iyo golaha midowda musharaxiinta ayaa ku midaysan soo jeedinta ah in shirkaas lagu qabto magaalada Muqdisho, isla markaana la ballaariyo kulankaasi oo ay kasoo qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaalida iyo beesha caalamka. Balse dowladda federaalka ayaa weli diidan taas, kuna adkaysanaysa in 15-ka Febraayo la isugu tago magaalada Garowe, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in arrimahan la xiriira doorashooyinka ay ka wada hadlaan keli ah dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Arrintan haddii ay xilligan ama kulanka hadda la sugayo ay suurtagal noqon weydo, ayaa waxaa iman doonta in haddana mar kaleeto culaysku uu sii kordho oo uu sii ballaarto. Ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna dhankooda ka dayrinaya xaaladda doorashooyinka iyo isfaham la-aanta ka dhex taagan. Sidoo kaleeto wadamada beesha caalamka cadaadiskooda ayaa sii kordhaya oo dhinacyada ay ku cadaadinayaan in arrimahan laga wada hadlo. Laakiin arrimaha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, marka la fiiriyo shalayto oo kaleeto kulamadii golaha wasiirada ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, labadaba arrimaha doorashooyinka ayaa lagu soo qaaday. Mowqifyo isku mid ayayna soo saareen oo ah in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka, iyaga oo aad moodo ee weliba Puntland ay shalay mar kaleeto ku celisay in gogosha la dhigo Muqdisho oo aan la keenin Garowe. Laakiin dadaalada weli laguma heshiinin, waxaana ka socda wadahadallo siyaasadeed oo la doonayo in mid un lagu heshiiyo labadaasi. Muhiimaduna ay tahay in kulan ay siyaasiyiinta iyo danleyda siyaasadeed ay isugu yimaadaan. Haddii kulankaasi uu dhacana, la filayo in wax badani uu isbedeli doono ama xaaladdu ay degi doonto marka la fiiriyo culaysyada siyaasadeed ee xilligan taagan guud ahaan Soomaaliya. Xogayaha Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, isagu dadaalada uu bixinayo ee wadamada deriska, dad badan ayaa waxay sheegayaan in aysan wax badan soo kordhin doonin. Laakiin maadaama uu faragelina ay dowladda dhexe sheegtay, sidoo kaletana xaaladdu ay murugsan tahay, ayaa waxa ay keenaysaa neef gowracangeeda kama waabto oo in meelo badan la isku dayo. Dowladda Itoobiya waa mid ka mida dowladaha ugu muhiimsan xilligan Soomaaliya markii la fiiriyo saaxiibtinimada ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Kenya iyaduna waa dowlad uu khilaaf xoogani kala dhexeeyo Soomaaliya, la iskuna hayo arrimo kala duwan oo dhammaantood siyaasadeed. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in arrinta badda oo kaleeto khilaafkan uu ka dhexe uu yahay ama waxa khilaafka badda kala dhexeeya Soomaaliya ay tahay iyo arrimo kaleeto, laakiin arrimuhu intaas way ka gudawan yihiin, waana arrimo la xiriira gudaha Soomaaliya dhammaantood. Marka la fiiriyo dowladda Soomaaliyana, waxyaabahay aadka u diidan tahay waa gacansiinta Jubbaland ay dowladda Kenya gacan siinayso. Dowladda Kenyana muhiimad weyn ay u aragto in maamulka Jubbaland oo deris la ah ay sii gacan siiso iyada oo danaheeda eeganaysa. Dowlad kastana waa sida saxda ay tahay baa waxay tahay dowlad kasta in ay danteeda gaarka ah mucaarad iyo muxaafid ay ka midaysanaato, markii Soomaali laga reebo oo iyagu ka mucaaradka iyo ka muxaafidka wixii dhinaca danaha ummadda xaggeeda markii la fiiriyo ee guud ama qadiida guud aan dan weyn mid aada moodo in aysan ka wada lahayn. Ama mucaaradku haddii kii markaa muxaafidka ah ee xukuumadda ku jiray uu arrimo go-aana soo saaro, uu leeyahay dowlad hebel ama dowladda ree hebela loo jeedaa, taasi oo ay qoladan kaleeto ku mucaaradayaan oo ay ku dhibaataynayaan, waxyaabahaasna ma wanaagsan. Laakiin dowladda Kenya wuu kala hadlay. Waxa ay dowladda Kenya uu u sheegay James Swan in ay ka gacan siiyaan sidii ay doorasha Soomaaliya ku dhici lahayd, iyo aragtiyadooda arrimahaasi ku aadan iyo sida ay u arkaan ayay ka dhiibteen. Sidoo kaleeto dowladda federaalka Itoobiya iyada lafteedu waa ay ka dhiibatay. Dowladda Uganda ayaa iyada lafteedu ka hadashay. Dowladda Jabuuti ayaa iyaduna ka hadashay. Oo James Swan isagu dadaaladan wuxuu sheegayaa inuu ku doonayo xal inuu arrintan ugu helo, laakiin dad kaleeto arrimaha siyaasadda rogroga ayaa waxa ay leeyihiin maya, James Swan gebi ahaanba wuu khaldan yahay inuu dowladahan kala hadlo arrimahaasi, sababtoo ah Soomaali iyagiibaa gudihii ku heshiin laaba. Iyagu waxa ay heshiis ku yihiin hadday soo saari lahaayeen, waxaan kaleeto oo dhani way iska dhib yaraan lahaayeen.